Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel sida dunida joogta, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisii Lama Kala Xanaaqaan. Xubintan Lama Kala Xanaaqaan waxaan ku falaqaynaa hadallada madaxda, waxaana ku samaynaa doorxul iyo fasiraad macnayn baan ku samaynaa intii karaankeena. Cidna waxa uguma dhibno, laakiin qofka mas-uulka ah oo hadlay ama qorshihii jira baan waxaan ku samaynaa falanqayn iyo weliba doorxul iyo weliba Lama Kala Xanaaqaan. Waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Rag badan baa lagu taataabtaa dabcan, howlahaasaanu ku lafguri doonaa haddaa la yidhaha. Toddobaadkan waxaan dib idinku celin doonaa dabcan shirkii iyo caleemasaarkii Puntland, madaxdii qodbaysay, nuxurka qodbadooda iyo waxa uu ahaaye, qof walba waxa gubahayey oo uurkiisa ka guuxayey baan halkan idinku soo bandhigi doonaa iyo sidoo fasiran karo. Dhanka kale, madaxweynaha Talyaaniga jooga, isaga iyo Talyaanigii maxaa kala qabsaday iyo Abi iyo arrimahaas, marka xogo badan waa idinkaas. Barnaamijku waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Intaanan barnaamijka dabcan u gudagelin oo aana bilaabin gudihiisa, waxaan jeclahay barnaamij ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya ku dhiban oo muuqaalkeeda isoo gaarsiisay inaan idiin soo bandhigo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad hooyadaas Soomaaliyeed wixii karaankiina, waa ku dhiban tahay halkaasi, aad maaragtay gacantiina u furtaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaaladaan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka. Xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaaladaan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka. Waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, Ilaahay dartiisa inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi. Xaaladdu markay halkaa joogto, dabcan waxaan dib ugu noqon doonaa caleemasaarki.
Isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Qorqorow raallahow, qorqorow raallahow, qorqorow raallahow. Khudbooyinka waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qof, dhowrka qof oo muhiimadda. Dad badan baa halkaa ka hadlay, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa macnaha wax samaynaya, dhowr qof oo macna samaynaysaan kasoo qaadan doonaa haddii la yidhahdo. Waxaa noo xigi doona gabagabada barnaamijkana Master Deni oo maantay hadlay oo sheegay wixii lagu wada heshiiyey, lagu wada hadlay iyo shirar dambe oo Garowe lagu qaban doono, saa noo sheegi doona taasna. Laakiin hawshu waxay ku bilaabatay dabcan isduurxul iyo kaftan iyo maxaan ku dhahaa maxaa noodana iyo waxyaabo lamid. Laba nin oo ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya waa Cabdi Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Horta ishooda Allah Deni ka duwo, Deni Allah ishooda ka duwo, ishooda Deni Allah ka duwo. Denigan labada mar la doortay, ayaga qudhoodu waxbay saluug waxay leeyihiin siyaasiyiinta gobolladeena kasoo jeedow, Deni kama xumina, nacla shaydaanka, nacla idinku yaala, hanaga reebinina Deni, hanaga duurxulka ay wadaan oo dhan. Markay laga soo tago Soomaalinimada iyo xalla waxeeye iyo xalla waxay afka ku dhufteen oo si toosa u aadeen arrintaas. Deni lama filaan inay ku noqotay soo noqoshadiisu. Dee annagana maxaa naga reebay taagan yihiin? Deni ma keligaabaa soo noqonaya? Annagina war siyaasiyiinteennii magaalada sidii Deni oo kale anaa caleema saarana. Bal Qoorqoor aan ku bilowna. Labadaa nin hadafkooda wuxuu ahaa inay duurxul ay gudbiyaan oo ah dib hana loo doorto. Waay balan daawan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah. Laba mar Dalka loo doortay gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii ay wax badan lagu babariiqday yaqaana. Madaxweynehana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano, si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha haddii laa yidhahdo. Inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas meesha ka saartay oo waddo weyn ragga kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay, orodka ha iska badinina, hawl kala bilaabatay. Taasna intaasaan rabaa idhaahdo.
Intaas kadib, maadaama
Qoorqoor bareerihiisu caddaystay, qolada cusub ee nagu soo socotoy waa qolada Galmudug midhaa ku soo socoto oo doorashada Galmudug inay albaabada soo garaacaan raba. Aad ay isu daalin uu taagay, waad arkaysaan dankii dani ahaaba waa lagu calaamashooy, waa lagu caanashooy. Marka annagana sidoo kale bay noqon doontaa buu leeyahay. Bal aan fiirino Lafta Gareeno. Lafta Gareeno, maxaa adna?
La daahay, waxaan rabaa hal dardaaran oo muhiim ah inaan inta uga tago saaxiibkay Saciid aan kula dardaarmo. Waa aniga shakhsiyan dadkii Saciid saaxiibada la ahaa oo shantii sane isla soo shaqeeyeen yaan ku jiray. Wax dhib ahna iskuma aana qabin. Runtii dadaal tiro badan iyo shaqo aada u fiican iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed buu ka qabtay, waa ku mahadsan yahay Saciidow. 5 sano hore waa soo xukuntay Puntland, madaxdii Soomaaliyana ka mida ahayd. 5 sanoo dambena waa lagu doortay. Waxaan kugula talinayaa in yowda ha la yareeyo. Dadka Soomaaliyeed hormuud u noqo, isku hay, ha lagugu daydo Puntland.
In yowdaasaan kusoo xasuustay raallah. Barnaamijka waa barnaamijka lama kala xanaaqaan. Wuu u duur xulay in yowda ha la yareeyo oo ha laysku raaco uu leeyahay madaxweyne Daniyow. Madashii waad ka maqnayd weeye macnuhu, oo waayahan oo dhan waad ka maqnayd, doorashadii waxbaad ku mashquulsan, adaa iska maqnaa. In yowdaas hadalku keenay. Marka wuxuu leeyahay adoo maqan, adoo maqan baa madaxweyne Daniyow howlihii sideeda u socdeen, shabaabkii lala dagaalay, deyntii la cafiyey, hubkii cunqabatayntii la qaaday. Marka in yowdaan naga yaree buu leeyahay. Ninkan waa nin cajiib oo si dadban baa ku dhigaa. Marka hadalku siiqadiisu qaabkaasuu dhacaya iyo in yowda in la yareeyo oo maaragtay howluhu ay kala socdaan. Hayo, hore u soco Lafta.
Waxay tahay hooyadii federaalka, isteydyada dhan aday ku fiirsanayaan. Dowladda federaalka iyo dastuur iyo nidaamkeeda iyo cidda looga dayan lahaa oo laga fiirin lahaa baa tahay. Soomaali isku hay. Ugu dambayntii ninbaa nin ogaadeena yaa nin u warramay. Marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi wadaaduu ahaaye, ninka hadduu qamiis uu dhinto oo jimca uu qabriga u hoydo waa ehli jannuu dhahay. Kii ogaadeenkaa waa soo baaday, inaaba waa sidaan maaganahay buu yidhi, sida aan rabo inaan u dhinto waayee yidhi, jannaan rabaaye. Dadka reer Puntland waxaan uga hambalyeynaynaa soo celinta, siduu horey u sheegay madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne mar la doortay in mar labaad la doortay. Dadka kale oo ay ugu horeeyaan reer Koonfur Galbeedna, sida ninka ogaadeenoo kale, waxaa la rabaa inay bartaan inay madaxweynahooda ayagana soo celiyaan. Marka waa sidaan maagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Nimadayada.
Ralla ralla Saalaxow, rallahow, rallahow. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ishooda Allaha ka duwo. Ninkaan dani ishooda Allaha ka duwo. Waa meesha ugu xumeyd bay ka taaganta, tabcaan bay taagan yihiin. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad caqligu idin shaqaysiiyo. Reer Galmudug iyo maxaan ku dhahaa Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodu waa idin soo eegayaan. Raganimo abuura, sidii Dani oo kale intaad daalisaan oo xaggii xagga ka martaan oo wax soo qorqorataan oo ya ninkaan farsamo samaystay, ninkaan farsamo samaystay, farsamaa loo baahan yahay, farsamaa loo baahan. Laakiin hanala ku calaamashaba annaga ani naloo imaan, caqli maaha. Kursiga doorashaa ku timaadeen labadiinuba, sida Dani oo kale intaad wax isku duduburidataan oo isku walwalaaqataan oo wax isku jacabursataan, Lagu calaamsaba ha la yidhaahdo, cidna idima diidayso, dib ha laydin doorto. Marka waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay meeshaas kasoo taagnaan oo oran annagaa sii fadhinayno oo laakiin farsamo sameeya, farsamo sameeya. Hadafkiina iyo ujeedadiina oo dhanna saas waa, ishiinana Allah ka duwa. Waaye, hore u soco Saalax, maxaad noo haysaa adigu?
Waar anigu dee waqooyiga oo dhan baan metelaa, keligaya halaysu. Waxaan leeyahay, waxaanu halkaa ku lahayn, waxaanu diidannahay oo aanaan yeelayn heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland. Qarankii Soomaaliyeed baanu nahay. Bal ka waran sentence-ka kaa ka dambeeya markaanu idhaahno waxaanu nahay qaran dastuurkooda uu qabyo yahay 30kii sano u dambaysay? Miyay taas ina qabataa? Waa maya. Tabashooyinka la qabo ee jiri kara ee ay ka mid tahay taa goonigoosadka, wejiga goonigoosadka yeelatay, ta Puntland oo federalismka dadka kale ka xejisata oo malaha u baahan in loo sheego wixii in lasoo wada gaadhaba federalismkii, ta qolyaha koonfurta oo mararka qaar centralism ideology ay ku badan tahay, tabashooyinka oo dhan waxaa la rabaa in lagu fududeeyo dood dastuuri.
Oo nagu dhacay.
Raala, raala Daniyo, raala Daniyo, adaa marti lagu, aniga xataa adaa marti ku ah. Raala Daniyo, hana boobin, hana boobin sidaad musharaxiinta u boobto. Saalax, Saalax baan dib ugu noqonaya. Saalax laba arrimood buu afka ku dhuftay. Soomaaliya waqooyi baa matalaa buu yidhi. Horta Saalax reer waqooyi inaa matasho ku ogaa, anigu ma ogi meelaad ku matasho reer waqooyi, laakiin magac ahaan iyo dhalashaan waa kasoo jeedaa. Dhanka kale, heshiiskii baa diiday, ganafkaad ku dhufatay, xukuumaddaada howlaheeda weeye. Laakiin dhanka dastuurka marka la fiiriyo, Saalaxu, calaamad su'aal baa imaanaysa. Reer waqooyiga adaa ugu sarreeya oo Somaliland dad kasoo jeeda. Dabcan de Saalaxu, de barnaamijka lama kala xanaaqaan, waxbaa laysu door xulaa, runtaa laysu sheegaa. Saalaxu, raala Saalaxow, dastuurkan aad jeebka ku wadato oo la ordayso oo hal ansixiyo aad leedahay oo yaa la kala waxan leeyahay, Burco iyo Hargeysa geen kartaa? Afti dadweyne ma kasoo qaadan kartaa? Ila waa mogtahay waxyaabaha qofka markaa kuu sheegayo, waxyaaba loo jigay inuu kuu sheego loo baahan yahay mogta. Adiga haddii Deni soo qaado oo dastuurka uu afti dadweyne sameeyo, Qoorqoor soo qaado afti dadweyne sameeyo, ilaa ayagaa matala, Lafta Gareen sidoo kale sameeyo, gobolka Banaadir Guudlaawe ay sameeyaan, Axmed Madoobe uu sameeyo, adiga Saalaxa shaqsiyan intaad dastuurkan aad la ordaysto hala boobsiye aad leedahay qaadid, Somaliland makasoo aftida ma kasoo samayn kartaa? Saalax, naga daa ciyaarta, Saalax, naga daa ciyaarta. Laakiin waxaan kugu rasbigaraynaa inaad ra'iisul wasaare ku-xigeen tahay, ra'iisul wasaarenimadaas aan kugu xusbigaraynana. Laakiin dastuurkan aad la ordaysid adoon ansixin karin oo meel geyn karin oo aan deegaanka aan kasoo jeedo matasha aan geyn karin, adeer ma aana dee naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta. Dani, adaa marti lagu yahay, soo dhawow. Maxaad noo haysaa Daniyow? Dadka aad kuu yimid oo caleemasaarka kuugu yimid, bal waxna dheh, waxna dheh, waxna dheh.
Haddii ahaan lahayd dhinaca waktiga, haddii ahaan lahayd dhinaca brotocoolka, haddii ahaan lahayd wax walba oo jira, waxaan rabnaa inaan inaga raalli gelinno. Waan ku faraxsanahay in madaxdii Soomaaliyeed intii la kari karay maanta ay hadashay, inta dhimanna ay wada hadli doonto maalmaha nagu soo fooda leh. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo shacabkeeda oo runtii fursad weyn u ahayd kasoo qaybgalka halka uu kula kulmo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladaha dariska iyo beesha caalamka. Waxaan rajaynayaa hadalkayga inaan kusoo ururiyo mahadnaq iyo cudurdaar. Wixii laga hadlay baa ku filan bay ila tahay Soomaali inay wada hadasho. Waxaan rabaa inaan anigoo madaxweynaha aan ballan qaadno inaan ka shaqeyno. Waxaan rabaa, halmaan hadal kuma jira, saaxiibadaydii aan tartannay ee meesha jooga si gaaraan u salaamayaa, waana ka xumahay inaanan horey u sheegin hadalka. Runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa hadalkaan isla habadin, waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan
Halkaasi waxaa dhacay midnimada iyo wadajirka markuu yiri in Soomaaliya ku dari doono, dadka meesha fadhiyo oo dadkoo dhan inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyna soo hormariyay moodahay. Marka sacab bay la wada baxeen, bash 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 bash. Marka Puntland buu hoose ka geliyay, inkastoo Soomaaliya uu oran doono laftirkeeda oo midnimada ka shaqeynaya.
Aan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno.
Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore u sheegay Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin. Wasalaam
Waayahay Daniyow, madaxweyne Deni.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waaya, raalla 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 haad Daniyow, waad mahadsan tahay inaad ummadda isku soo dhaweyso, maadaama teramkii labaad baarasha waaweyn 5 sano aad haysato. Markii hore hamun gorgor baa ku hayay, hamun gorgorkaasu wuxuu ahaa dee hadda heshiis ma geli kartid, waa jilaafaa lagu dhigi karaa hadda, laakiin kalsooni baad qabtayo 5 sano Xasan iyo dowladda iyo kulli oo dhan waa haddaad awoodo oo Ilaahay kuu hadeeyana waa isku soo aroori kartaa, haddii kalena gowsahaad ka bixin. Waa adigu waqti baad haystaa, waqti baad haystaa. Laakiin intaad maqnayd sooma ogid Daniyow, intaad maqnayd oo aad Puntland keliya ku mashquulsanayd deyntii in la cafiyey oo lagaaga maarmin, intaa maqnayd sooma ogid in maaragtay hubkii cunaqabataynta hubkii la qaaday? Intaa maqnayd sooma ogid East African Community suuqeeda in lagu biiray? Waaba lagumaba joojin badaniyo, wax lagu hambeeyaba malaha. Haddaad xataa dadka isku Master Daniyow, hadda xataa haddaad wixii dhan isku dabartay, dastuurkii baa kugu haray, dastuur iyo doorashada 2 sano kadib ah. Wixii kaloo dhan Xasan ma hambayn, wuu kala tuuray, wuu kala tuuray madaxweyne Deni, wuu kala tuuray. Waayo, halkan waxaa ku jirta macno aan raba inaan idiin macneeyo. Dad badan baa ka falceliya arrimahan social media iyo baraha bulshada. Marka la yidhaahdo madaxweynaha markuu soconayay oo stageka usii socday, Soomaalidii way wada kacday. Laakiin markaan weydiiyey dadka protocolka, arrimaha protocolka wax ka yaqaana, arrinta Deni baa saxnayd sida la sheego, sababtoo ah qofka mas-uulkaahi marka uu soconayo isaga istaaggiisu macno badan male, laakiin waxaa muhiim ah marka la sameeyo heesta calanka, qolada protocolka oo barnaamijka muusigii wax samaynaysay, haddii madaxweynaha oo soconaya heesta calanka la daara istaagaan oo heesta calanka wada istaagaan bay ahayd. Marka iyo heesahaas calaamadda calanka iyo waxleh in loo wada istaagay ahayd. Laakiin heestii oo kale haddii loo daaro oo qofka mas-uulka ah soconayo, muhiim ah in la istaago, muhiim ah. Deni muxuu u qabtay ninka la yiraahdo saaxiibkiis? Bal aan daawano wax yar, aan fiirino sida qolooyinka protocolka iyo Waa ka Deni waa fariisiiyey, dadkii kaloo dhan waa istaageen. Marka laba arrimood baa loo fasirtay. Qolooyinka protocolka markaan wax ka weydiiyey, maanta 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 waa maalin weyn oo madaxeen bannaan hees loo istaaga maaha, laakiin heesta calanka marka la qaadayo, muusiga calanka marka la garaaco, in loo istaago muusiga calanku waa wax iska dabiici diiniyan aan ahayn, waa wax iska dabiici diiniyan aan ahayn. Laba madaxweyne ku-xigeenkii Deni wuu fariisiyey. Marka dadku waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenkii buu ilhaaneeyey oo odagu wuu dhigtay gareeyey, laakiin dadka protocolka yaqaana waxay leeyihiin heesaha qaarkood iyo qofka mas-uulka markuu soconaya asaa stage ku socda inuu stage gaaro, marka calanka muusiga la garaaca in la istaago. Marka waan qiray, marka laba nin oo protocolka iyo arrimaha kala taqaanaan way arrintan way caddeeyeen. Dhanka kale marka la fiiriyo, Deni ogaada, heesta calanka la garaaco wuu istaagi doonaa, wuu istaagi doonaa, laakiin hadda macno ma samaynaysa istaaga, wuu xoogaa aaminsan yahay. Marka fiirino heesta calanka marka la garaaco bal inuu istaago iyo in kale. Waaya waaya waaya, haye.
Maanta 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 waa maalin weyne, maanta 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 madaxeen banaane maanta.
Soomaalidu marka protocolka iyo waxyaabahaas aad uma qadariso. Hadda heesta calanka markii la qaaday asaa ugu horreeyey, qofka ugu horreeyey istaagay buu ahaa. That means waa madaxweyne, wasiir buu soo maray, wuxuu soo maray xildhibaan, xoogaha dhanka protocolka wuu yaqaanaa. Laba nin oo wasaaradda dibadda muddo dheer kasoo shaqayn jirta arrimaha protocolka iyo waxaan yaqaano way ii xaqiijiya arrintan. Inkastuusan ku habboonayn dadka kaloo dhan istaagay inuu madaxweyne ku-xigeenka yiraahdo, laakiin wuu saxnaa isagu say leeyihiin oo Dhanka protocolka, hees maanta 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 waa maalin, hees caadi oo Soomaaliyeed waay, laakiin heesta calankaa muhiima in loo istaago. Diiniyana maaha, waa wax dabiiciyan oo duuliyan ah oo dastuurkii waxaas ay dhigayaan, arrimahaas ay dhigayaan. Marka Deni waa kana wuu istaagay. Dadku marka siyaabo kala gedisan buu Xasan buu ku jir xumaynayay, wuu xumaynayay madaxweyne ku-xigeenkii bahdilay, waxyaabaha iska socsocday, laakiin dadka aqoonta u leh saasay igu fasireen. Waay, Madaxweyne Xasan soo socdaa raalla. Madaxweyne Xasan meesha wuxuu tegey laba arrimood baa ugu daray. Labada arrimood oo ugu daray, labada arrimood buu ka hadlay. Arrinta koowaad, dastuurkoo maalinta ka horreysay habraaciisii la sameeyey, wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo arrinta. Midda labaadna waa xurgufta Etoobiya iyo Soomaaliya nagala dhexaysa. Xurgufta Soomaaliya Etoobiya nagala dhexaysa, Madaxweyne Xasan, gadaal baan ka falanqayn doonaa. Dastuurkaan ku hormaro, Madaxweyne Xasan.
War walaalayaalow, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahaye, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi, waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqaynaya, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dib u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanayn, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer nagu qaadat. Dekadaan rabnaa waa kow, annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sida aan u rabno. Idinkuna hayena dhaha, nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin hadday.
Inta aanan qodobkaa u gudin, qayb yar oo aan ka gudbay baa jirta oo Madaxweyne Xasan ka hadlay. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi annaga Soomaali ah, 91-kii markii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre dhaceen, khudbadiisay ku jirtay, markii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre dhaceen baan cadaawaddii 600 oo sano iska tirtirnay, inay dhammaatay aan moodayno. Madaxweyne saa, madaxweyne, arrintaasi arrin sax maaha. Madaxweyne, dadku way kugu dhaleelaan arrintaas. Ethiopia weligeed iyadoo ku dhahaysa waa walaalaheed ma arkaysid, laakiin adiga iska bilow, kuwa kuwar fadhiyo madaxweyne ku-xigeenyaa, madaxweynayaasha ku xiji, kulligiinoo dhan afkaad qaadaan walaalaheedna Etoobiyaad ku haysaan, kuwii ka horreeyey madaxdii iyo kulligiinoo dhan saasaa tihiin. Hal mas-uulo Etoobiyaan weligiis yiri colaadii 600 oo sano waa tuuray iyo ma jirto. Challenge-gooda bay weli ku jiraan. Idinku laakiin waad qalbi xaarantihiin. Waxa weeye meesha socotaad iska aadaan haddaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aad tihiin. Waa walaalaha leeyahay, xaggee ka dhacday, cirkee dhulkaa lasoo kala xiray, ha colaadda waa tuuray, Maxamed Siyaad Barre Mingistaa noogu arrimahaas arrimo soconaya ma ilaahi hadday arrintaas taagan tahay, qalbigiina Allaha geliyaan idin leena. Waaya, bal heshiiskan arrintan iyadaa maxaad ka leedahay, madaxweyne?
Idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanaasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh.
Oo madaxweyne, madaxweynehaygaa tahay, respect adiga mudan tahay. Madaxweyne, haddaad wada hadal ogoshahay, dee Muusa inta Jabuuti kaaga tegay la soo hadlay, maad tiraahda Muusow kana ka tuur, kana ku dar, kana ka waxee, kana ka bedel. Kulley haddaa wada hadal ba ogoshahay oo dhowr marna hadalka soo celisiyo inaad baddii ka wada hadashaan, inaad arrimo ka wada hadashaan, inaad dekedaha ka wada hadashaan. Madaxweyne, haddaa wada hadal ogoshahay, kii bal inta Jabuuti kula joogay oo xagga aada Muuse Bixi, madaxweynaha baalasho, inta u yeerto waxaad tirahdaa: "Muusow, qodobkan tuur, madax, qodobkan tuur, qodobkan tuur, qodobkan tuur, asoo saasa ii keeno." Hawsh haddaa wada hadal ogoshaho inaad baddii access siisa aad ogoshahay. Bal hore u soco, madaxweyne.
Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa, ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga hela. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso.
Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 100, 180 degree ay nasiib darro saaxiibadan iswada isleexiyeen, kasoo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaloo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya.
Waay, aad baad umahadsan tahay, madaxweyne, waa kaaga macelinaynaa. Dabcan madaxweynow, arrintaasi haddaad wax ka ogashahay, bal adoon meesha kor u qaadin. Waay, dhankan kalaan fiirinaya. Madaxweynaha Talyaaniga shirkaa uu joogaa. Madaxweynaha Talyaaniga wuxuu qabanqaabinaya inuu isu keeno isaga iyo Abi iyo weliba wadahadal hoose la galo, hoos amaha loo dhaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wararku say sheegayaan arrintaasi xoogaa waa ka bidiidsaya. Weliba maanta hadal aad u adag buu yiri madaxweynuhu, public si public oo hadal aad u adag yiri. Marka hadalkaas aadka u adag waa hadal lasii kala fogeynaya howlihii iyo wadahadalkii Talyaaniga niyadda uu qabay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, madaxweynaha Soomaaliya, heshiiska Etoobiya la gashay Somaliland wuxuu la mid yahay kan Ruushka uu ku qaaday dagaalka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Waa hadal aad u culus. Madaxweynaha Soomaaliya gartaal culus buu tuuray. Hadalkaasi waa hadal very strong language. Marka la fiiriyo xataa diblomaasiyadda, Ruushku ka xanaajin karaa Ruushka oo la anugu gardar kuma soo duulina, waa lagu soo duula waxbaa. Macnaha madaxweynuhu Ruushka dagaalkiisi iyo wixiisi inuu gardarro yahay hadalkani waa kasoo baxaysaa. Waxay kaloo loo fasiran karaa Etoobiya duulaankeeda qaawan oo ay rabto inay xeebaha Soomaaliya ay ku timaado. Marka laba seefba labada dhinacba waa leeyahay. Marka ilaa iyo hadda kulanka waa laalan yahay sida wararku ay sheegayaan, madaxweynuhuna ma ogolaan. Bal wixii kasoo kordha arrimahaas iyo wixii dambo gadaal ka tuuro marka wufuudda kala tageen iyo wixii soo kordhayna gadaal baa idinkala socodsiyo sheegi doona. Shirku waa kuu soo dhammaaday, calaamsaarku waa soo dhammaaday, wufuuddi waa soo kala dirtay. Daniyow, dadki waa daalisay, madaxweyne, dadki waa daalisay. 2 sano kumbuleeda difaac ku jirtay, waxa weeye kala dhimashaa dhacday. Hadda haddaad ogolaatay wixii waa qayb weeye iyo nabadgelyo. Bal maxaa dhacay? Maxaa dhacay? See wadahadalladii xagee maraya?
Kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhoweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna uu gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Waaya Dani, horta niyahow, anigu intaasoo barnaamij baan kaa sameeyey, nin adeeg badan baa tahay, meeshaa qabsatana kama fuqdin dhab weligii siyaasi nooca an waa yaabana. Madaxweyne Deni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markaa wada hadasheen, sidaa xogaha hoose DS Somali TV ay soo gaarayso, madaxweynuhu codsigu kuu soo gudbiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku yiri: "Daniyow, hambalyo, caleemasaarkaaga waa imid, waa kuu laabxaaranahay, walaalkii baa tahay, wixii kaloo dhan hoosaan u dhaqno. Aniga maadaama aad casuumtay oo kuu imid, adiguna Xamar baan kugu casuumahayaa, madashiina Xamar baan shirkeeda ku qabanaynaa, Xamar isugu keenkeen." Waa lagu soo marin waayo, sida wararku ay sheegayeen. Dani hudu nin adag, nin dhabiilatid. Xamar waxaa tiri: "Anigu anoon xaaladda Puntland dhammayn marka hore halkan shir lagu qaban oo Puntland iyo Soomaali federaalku aysan wada hadlin, madashiina aysan imaan, oo markaas kadib aan la wada hadlin, markaan annagu wada hadalno, anigu Xamar tegi maayo, kuuna raaci maayo, mana imaana casuumaadaas." Waadigii waad diiday, sida wararku ay sheegaan, waad ku adkaysatay arrintaas iyada. Markii lagu marin waayey, madaxweynuhu asaa tanasulay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh: "Waayahay Daniyow, ma waxaad jeceshahay halkan inaan shirka Puntland iyo Soomaaliya federaalka marka hore intaan ku hayno, markaan isfahanana shirkii madasha guud aan waxayno?" Arrintaasaad ku dhegtay, sida wararku ay sheegayaan oo xogagaalku ay sheegayaan, madaxtooyada iyo insiderka markaan gacmo gacmeeyey. Arrintii way ku hirgashay. Madaxweyne Xasan waftigii wuu ku reebay, Saalax buu ku reebay, dowlad goboleedyadina waa kula joogaa, noo soo qorsheeyuu ku yiri. Mid February 15-ka ilaa February bishan hadda bilaabanaysa baa Garowe in la isugu tago qorsheeya. Madaxweynuhuna wuxuu ku yiri: "Shirar badan baa isugu haya, dagaalkii baa isugu haya, maxaan ku dhahaa, Etoobiya, Talyaaniga shirkiisii baa isugu haya, ma sii joogi karo, waa idinku raacay, hore u soco haddaad ku dhegtay, anaa kaaga fuqay, anaa kaaga fuqay," buu ku yiri. Madaxweyne, markii lagu yimaado ummaddii, ummadda isku soo hanuuni, isku soo aruuri, isku soo waxee. Adoo maqan baa deyntii la cafiyey, adoo maqan baa hubkii cunaqabatinta hubka la qaaday, adoo maqan mar dambe dastuurkii baa ku haraya door yaan taasna lagaaga tash. Madaxweyne, liidarkaagii noqo, hooyada federaalka noqo, hawshana kala tuur waay. Barnaamijka waa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan. Waan isku turturaa, waan isku waxaynaa, qadar yaro adeega bulshadaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Mid lama intaan kulmi doono, aniga waa Adfuraan Cabdullahi Shruux idin leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Waadna daawataan idinku, waxba laydinkama helo. Come on guys, come on. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.